Halkan aayad waa hal aayad keliya. Haddaad Ilaahay wax ku weydiisatid oo Ilaahay ku beridid, duco allaala ducadaa Ilaahay weydiisatid, Ilaahay waa ka aqbalayaa. Yaa Allah, mid ka mida taabiciyiintii ayaa ku dhaaranaya, wuu ku dhaaranayaa qofkii aayaddan Ilaahay ku baryaa oo wax ku weydiistaa inuu Ilaahay ka aqbalayo, ka ajiibayo. Keligaa ha isku koobin, si malaayiin ajra u heshid walaalaha kala gaarsii. Saciid binu Jubayr oo ka mid ahaa ardaydii Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa wuxuu yidhi: maa dacaa axadun bi haadihi alaaya ilaa ustujiiba lah. Qofi kuma ducaysta aayaddan ilaa Ilaahay ducooyinkiisuu ka ajiibaa. Waana aayadda ku jirta Suuratu Zumar: qul illaahumma faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadik fiimaa kaanuu fiihi yakhtalifuun. Intaadan ducaysan ka hor aayadda akhri, kadib Ilaahay waxaad rabtid weydiiso. In shaa Allah, wax allaala waxa Ilaahay weydiisatid, wax allaala culays walbuu ku haystaa aad Ilaahay weydiisatid inuu kaa feedo, kaa qaado, Ilaahay waa kaa ajiibaya. Khayr iyo kul salaam.